Ma qaybsamo dadkeenu. Soomaali magaceed, midnimada adkeeyo, mitidoo hasiiday. Macnahooda garanaye madaxweyneheeno, ma qaybsamo dadkeenu. Soomaali magaceed, midnimada adkeeyo, mitidoo hasiiday.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doonno socdaalkii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiintii kale ka socotay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay ku soo mareen deegaano ku yaala gobollada dhexe ee dalka. Madaxweynaha kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan golayaasha dowladda oo uu ka mid ahaa wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho waxa ay ka duuleen kadib janaasadii halkaasi lagula dukaday Allaha u naxariistay marxuum Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ahaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasoo ay meydkiisana u sii galbiyeen gurigiisa Rumaad oo ahaa halka lagu aasay oo ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo. Markii ay garoonka magaalada Gaalkacyo ka soo degatay diyaaraddii siday mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu horkacayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda maamulada Puntland iyo weliba Galmudug iyo dadweyne aad u fara badan oo ka mid ahaa shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Intaa kadib ayaa waxaa dhammaanba la wada abbaaray dhanka iyo halkii uu ka qodnaa qabrigii loogu talagalay in lagu aaso marxuum Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee. Waxaana markiiba la wada gudagalay aaskii Allaha u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Markii haddaba uu soo dhammaaday aaskii qarameed ee loo sameeyey Allaha u naxariista ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ayaa wafdiga ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa ay fursad u heleen inay booqdaan qaybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo ee kala hoos taga maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, si Madaxweyne Shariif iyo wufuudda la socotayba ay wax uga ogaadaan nolosha dhabta ah ee shacabka ku dhaqan deegaanadaasi iyo weliba waxqabadka maamulada halkaasi ka jira ee ku aadan dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka. Meel walba oo ay tagaan Madaxweyne Shariif iyo wafdigiisana waxaa si diiran ugu soo dhoweynayay mas-uuliyiinta maamulada halkaasi ka jira iyo weliba shacabka deegaanadaasi. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Shariif iyo wafdiga la socdayba u suurto gashay inay kulamo la qaataan in badan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanada ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo.
Galmudug horena ugama hagarsanin, wax waa la isku dayay, laakiin waa ognahay inaysan baahida dabooleynin. Haddana insha Allahu tacaala maamulkan wada fadhiisan doonaa, waxaan isla fiiri doonaa maxaa awooddu tahay oo la qaban karaa oo suurtagal ah, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sida guddoomiyaha maxkamadda sare oo ka dhawaajiyey, waxyaabaha horumarka keeni kara waxaa ka mid a dekeda Hobyo kale oo runtii in laga shaqeeyo aan ku waafaqsanahay. Sababtuna waxaa waaye xataa waxay abuuri kartaa isdhexgalka bulshada, waxay qayb ka qaadan kartaa nabadda Galmudug iyo Puntland, waxay qayb ka qaadan kartaa gobollada dhexe inay degaan, waxay isku xiri kartaa yacni Soomaaliya inteeda kale isku xiri kartaa. Waxayna ka mid tahay ficlan waxyaabaha dawladdu ay qorsheynayso haddii fursad loo hela in la qabto, Ilahay idankiisa. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidamada runtii ku shaqaynayay sida mutatawacnimada xilliga dheer ee amniga qaybta weyn ka qaatay ee amniga sugay, inaan aad iyo aada ugu mahad celiyo, maxaa yeele waxay qabteen shaqo aad iyo aada u weyn. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waxgaradka iyo haweenka iyo culamaa udiinka iyo ganacsatada iyo diaasbaraha reer Galmudug ee isku hawlay, shaqo fiicanna ka qabtay in dadka la mideeyo, nabadiina la soo celin. Aad iyo aada ugu mahad celiyo. Taasuna waxay kabaysaa dawladda, maxaa yeelay Meel alla meeshii nabadu ka dhacdo waa hawl la rabay dowladdu inay qabato oo loo qabtay. Marka is-abaabulka shacabka iyo waxqabsigooda aad iyo aadaan u taageeraynaa, marna inaad ka shakisiin ma aha. Intaas haddii aan ka gudbo, meesha gabadha lagu bixiyo dhaqanka Soomaalidana, haddii gabar la bixiyo waa in wax laga yidhaah, ama wax iga banaanaadan ama iga banaanin, anaa war iska haaye. Warkii libaaxa meesha yaalla asaga ayaa aqbalay. Marka gabar haddii la bixiyo waa in la guddoomo. Marka waa guddoomo, waana ku mahadsantihiin, waana maamulkii. Haddii guryaha laga soo raacdaystana adiga mas-uulka. Waa run, waxaan idinkugu nimiday runtii si aan mataqaana ku talagal hore lahayn, laakiin waxaan isleenahay Carabta waxay dhahaan asudfatu, yani ruba sudfatin khayrun min alfi miicaad. Yacni kulan aan lagu talagelina laga yaaba inuu ka fiican yahay 1000 mar oo la ballamo inuu ka fiican yahay. Marka taasaan u qaadanaynaa maanta. Mataqaanaa booqashadeeniina waa noo meesheeda, insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa isu imaan doonaa. Waxa aan rabaa inaan hoosta ka xariiq waxay tahay, runtii waxyaabaha aadka u dhibsado waxaa ka mid ah Gaalkacyo waa kala xidhanta, ayagoo iskudada oo walaalo ah oo ahala oo runtii guddoomiyuhu uu ka dhawaajiyey dad badan oo halyaaya inay kasoo baxeen, uu ka mid yahay mataqaana madaxweynihii hore ugu dambeeyey Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid. Haddana inay kala xiraato waxay nagu tahay doqonnimo, waana dhaawacay nagu tahay. Marka inta aan awood u leenahay inaan gelino dagaal, waa inaan gelinaa nabadda. Gaalkacyana waa inay naqataa magaalo isu furan oo dadku ay isdhex galaan. Waxaa la socotiin magaalada Muqdisho beryahan waxaan ka bilownay isdhexgalka bulshada. Marka reer Gaalkacyood waxaan ka rabnaa dadka inay isdhexgeliyaan, magaalada la isu furo, khadka cagaaran oo la sheegayana meesha laga qaado. Ummad marka isdhex gashay hormartaa, qolo kaligeed meel degan oo horumar samayn kartaa ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna dhammaantood meelay joogaan waa isu baahan yihiin. Waxay isugu baahan yihiin bulsho ahaan, waxay isugu baahan yihiin amni ahaan, waxay isugu baahan yihiin siyaasad ahaan, dhinac walba isaga baahan yihiin. Marka magaalada in laysu furo oo ay noqoto magaalo isu furan oo mar dambe aanaan maqlin Gaalkacyaa kala xiran. Waxa aan idinka rabno waa intaas. Waxaana rabnaa adinka inaad bilowdiin barnaamijkaas oo xaggiina uu ka yimaado horumarka muuqda ee dhinac walba aad ka samayseenna waa idinkugu hambalyaynaynaa. Waana fursad weyn maanta isaragan iyo kulankan. Sida ra-isul wasaaruhu uu ka dhawaajiyay, Soomaaliya waxay maraysaa marxalad runtii la dhihi karo waxay ka gudbaysaa marxaladdii adkeed, waxayna u gudbaysaa nabaddii iyo midnimadii iyo horumarkii. Waxaa dowladda soo gaara aaday u kooban yihiin, laakiin haddana waxaan ku talagalnay oo qorshe loo sameeyey gobollada, gaar ahaan gobollada nabadda, in la gaarsiiyo horumarka. Waana soo socdaa barnaamijkaas insha Allahu tabaaraka wa tacala, waana ku talageli kartiin. Ha naqato dhinaca caafimaadka, waxbarashada, jidadka, dhammaan howlahaas oo dhan waa howla weli dowladdu gacanta ay ku hayso, la qorsheynaayo. Dowladaha wax bixiya ee taageerada bixiya ee Soomaaliya taageerana kulligooda waa lagala hadlay inay gobollada nabaddu ka jirto ay horumarka gaarsiiyaan, yacni oo uu ka mid yahay maamulka Galmudug. Bilowga hadda aad bilowdeen waa bilow fiican, waa idinkugu hambalyaynaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaad hore u socotiin oo sida magacoogu yahay amaad gaarsiisiin. Magacu waa Galmudug, marka waxaan rabnaa Mudug iyo Galguduud ugu yaraan inaad gaarsiisiin maamulka. Waana ka wada hadalna hadda ka hor, xilligii ugu fiicnaa oo arrintaas la sameyn lahaana waa la joogaa. Annaguna gacan aan idinku siinayna insha Allahu tacaala 100%. Waxaan rabaa wax yar inaan ka yidhaha arrin shalay garoonka looga dhawaajiyo oo laga yaabo dadku isku si inaan loo wada fahmin. Ku magacaabidda garoonka marxuum Cabdullaahi Yuusuf waxay ku timiday wadatashi iyo munaasabadaas inay ku fiican tahay arrintaas in la sameeyo. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka xoogaha markaan hoos wareysto wuxuu ii sheegay waxyaabo yar yar oo xagga maamulka ah inay jiraan, laakiin dhibaato hadda magacaabidaasa inaysan jirin. Marka iyadana waxaan ku dadaali doonaa dhinaca maamulka laftigiisa inaan qayb ka qaadano habka ugu wanaagsan Oo garoonka u naqalahay garoon Gaalkacya leedahay, garoon Soomaaliyu leedahay, oo qolo la arkaba sida ugu habboon ay uga qayb qaadato. Waxaan idinka rabnaa marka magacaabistii garoonka lagu magacaabay madaxweynihii hore Cabdullahi Yuusuf inaan nala qaadino, codkiina aan maqlo. Waa mahadsantihin, aad iyo aad waa mahadsantihin, aad iyo aad waa mahadsantihin. Annagana waxaan qaadanaynaa waxa aad tabanaysiin oo garoonka aad ka tabanaysiin noo dhiiba, waa soo xallihaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Soo dhaweynta garoonka waa naga dhexeeya. Nacam, annaga laftigeena waxaan rabnaa garoon oo Soomaaliya leeda inuu noqdo, laakiin hadda waxaan leenahay bal horta reer Gaalkacyaa ku heshiiyaan insha Allah. Allah yarkiikum. Waxaan idin rajaynaa horumar iyo midnimo iyo barwaaqo. Dadaal ma hagarsa doono. Taageeradiina iyo soo dhaweyntiinana waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhanka kale ayaa iyana waxaa fursad noqotay oo looga faa'iidaystay mas-uuliyiintii faraha badneyd ee isugu tegay aaska magaalada Gaalkacyo ee lagu aasayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya inuu halkaasi ka qabsoomo shirkii wadatashiga Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo intii uu madaxweynuhu halkaasi joogay. Shirkaasi oo diiradda lagu saarayey dib u eegista road mapka ama qariidada nabadda iyo dardargelinta howlaha lagu soo dhammaynayo dastuurka qabyada ah ee loo dhigay in lagu dhaqo dalkan Soomaaliya. Shirkaasi oo ay ka wada qayb galeen dhammaanba dhinacyadii ay qusaynaysay howlahaasi oo kala ahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulada Puntland, Galmudug, culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalkan Soomaaliya. Shirkaas oo ahaa mid muhiimadiisa gaarka ah leh ayaa markii uu soo gabagaboobay kadib waxaa warbaahinta u sharaxay natiijooyinkii ka soo baxay shirkaasi iyo waxyaabihii lagu lafagurayba afhayeenka dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo weliba wasiiradda haweenka ee maamul goboleedka Puntland, Marwo Caasho Geelle.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Shirka wadatashiga saxiixayaasha Soomaalida ee barnaamijka dhammaystirka geedi socodka xilliga kala guurka ah. Warmartiyeed, Gaalkacyo, 26-ka Maars 2012. Shirka wadatashiga saxiixayaasha Soomaaliyeed ee barnaamijka dhammaystirka xilliga kala guurka ah ayaa maanta oo bishu tahay 26 Maars lagu qabtay magaaladan Gaalkacyo. Shirka waxaa martigeliyey dowladda Puntland, waxaana fududeeyey xafiiska ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo qayb galay saxiixayaashii geedi socodka barnaamijka dhammaystirka xilliga kala guurka ah oo ay ka mid yihiin Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowladda federaalk kumeel gaarka ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka federaalk kumeel gaarka ah, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk kumeel gaarka ah, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole, madaxweynaha Puntland, Mudane Cabdisamed Cali Shire, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Cabdisamed Nuur Guuleed, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug, Sheekh Maxamed Maxamuud Yuusuf Libaax oo matalaya Ahlusunna Waljamaaca, iyo Danjire Augustine Mahiga, ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Iyadoo laga ambaqaadayo xaaladda Soomaaliyeed, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo baahida loo qabo in shir si deg deg ah loo dhaqangeliyo barnaamijka dhammaystirka ee xilliga kala guurka ah, roadmapka, iyo mabaadi'dii lagu heshiiyey Garowe 1 iyo 2, waxaa hogaamiyeyaashii shirka ka soo qayb galay ka doodeen qaabka loo fulin lahaa heshiisyadaas, waxaana isku raaceen qodobada hoos ku qoran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada laysku raacay shirkii maantay ee ka dhacay Gaalkacyo 26-kii bishan Maarso 2012 waxay ahaayeen sagaal qodob. Qodobka koowaad wuxuu odhanayaa in la dardargeliyo dhammaystirka barnaamijka xilliga kala guurka ah iyo heshiisyadii geedi socodka iyo mabaadi'dii Garowe 1 iyo 2. Qodobka labaad, in la dedejiyo Xulashada xubnaha ka mid noqonaya golaha ansixinta dastuurka oo shuruudahoodu ku cad yihiin go'aamadii Garowe 1 iyo 2, waxaana la isla gartay in tirada loo soo xulayo xubnaha shirweynaha la yareeyo si ay u sahlanaato waxqaybsiga 4.5 oo lagu heshiiyey. Qodobka saddexaad, tirada golaha ansixinta dastuurka oo lagu go'aamiyey Garowe 2 oo ahayd 1000 qof, waxaa la isla gartay in laga dhigo 825, taasoo lagu qaybinayo habka 4.5 oo loo arkay waxqaybsi raarraac hore leh. Qodobka afraad, waxaa la isku raacay in madax dhaqameedyada Soomaaliyeed ay noqdaan dadka soo xulaya xubnaha golaha ansixinta dastuurka, ayagoo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada sida culamaa udiinka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada iyo qeybaha kale ee bulshada. Qodobka shanaad, waxaa la isla gartay 135 xubnood oo ka imanaya madax dhaqameedyada afar beelood oo min 30 xubnood ah iyo beesha shanaad oo 15 xubnood ay ka imanayso, ayagoo la tashanaya beelahooda. Waxay soo xuli doonaan xubnaha golaha ansixinta dastuurka iyo xubnaha golaha baarlamaanka cusub, ayagoo gacan siinaya ay ka siinayaan guddi farsamo oo ka kooban 17 xubnood oo lix xubnood ka imaaneyso hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, saddex xubnood ka imaaneyso Puntland, saddex xubnood ka imaaneyso Galmudug, saddex xubnood ka imaaneyso Ahlu Sunna wa Jamaaca, laba xubnood ay ka imaneyso xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNPOS, iyo lix xubnood oo ka socota beesha caalamka oo goobjoogayaal ah. Wixii caqabad noqda waxaa loola soo noqonayaa saxiixayaasha roadmapka iyo mabaadi'da Garowe 1 iyo 2 saxiixay. Qodobka lixaad, waxaa lagu heshiiyey in shirka ugu horeeya ee madax dhaqameedyada soo xulaya ergada ansixinta dastuurka ay kulankeeda ugu horeeya ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho 25-ka Abriil sanadkan 2012. Qodobka toddobaad, waxaa la isku raacay in mas-uuliyadda iyo dhammaystirka barnaamijka xilliga kala guurka iyo mabaadi'dii Garowe 1 iyo 2 lagu gaaray ay si gaar ah u saaran tahay saxiixayaasha barnaamijka roadmapka oo ah cidda loola noqonayo haddii ay caqabadu timaado. Qodobka sideedaad, waxaa la isku raacay fududeynta iyo taageerada maaliyadeed ee barnaamijkan dhammaystirka xilliga ku-meel gaarka ah in ay si deg deg ah looga sugayo beesha caalamka oo horey u ballanqaaday. Qodobka ugu dambeeya, waxaa ku cad wax alla wixii ku cad halkan ku cad waxaa loola oo dhib keena waxaa loola noqonayaa road mapka iyo mabaadi. Wax alla wixii aan ku caddayn qodobadan aanu soo sheegnay ama caqabada hoo yimaada waxaa loola noqonayaa road mapka iyo mabaadi'dii Garowe 1 iyo Garowe 2 oo horey loo gaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaa kadib ayaa iyaguna waxaa ra'yigooda ka dhiibtay oo ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin shirka ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo natiijooyinka ka soo baxayba qaar ka mid ah isimada gobolladaasi iyo weliba waxgarad ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, ama bacd. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan qaali ah. Waxaad ogtihiin maanta waxaa lagu jiraa xilli kala guur ah oo dowladdii kumeelgaarka Soomaaliya waqtigeedii uu dhow yahay, dowladdii Soomaaliyeed Soomaaliya u dhalan lahaydna ay dhiman tahay, ay dhowdahay xilliga ay dhalan lahayd. Marka kulankan waa kulan qaali ah oo taariikhi ah, waxaana la isku raacay qodobadii la akhriyay miidiya waa laka siiyey. Waxaan u aragnaa inay tahay horumar iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxaana isleenahay guul baa la gaaray. Sababta lagu gaarayna waxaa weeye, waxaa la keenay oday dhaqameedyada ummadda Soomaaliyeed, dhammaan qaybaha bulshada kala duwan ayaa kasoo qaybgalaya oo dowladdaasi dhismaheeda kasoo qaybgeli doona. Waxaa kasoo qaybgeli doona dowladda kumeel gaarka, Ahlusunna Waljamaaca, Puntland, Galmudug. Marka ummadda Soomaaliyeed dhammaan u kala hari mayso. Marka waa horumar Koowaad oo ummadda ay gaartay weeyaan.
Waa gartay. Markaad eegto dhinacan, maxaa la yidhahdaa, sheeg, 1000-ka ergo ee ansixin lahayd dastuurka sida kumeelgaarka loo ansixinayo, waxaa laga dhigay 825 xubnood. Waa maxay sababta keentay oo in dib loo yareeyo?
Runtii tirada badan iyo midda yar, midda khayr ku jira horta Ilaahay baa og. Marka waxaan is leenahay meesha la waafaqay baa khayrka ku jira, sababtoo ah waxaa weeye markii la qaybiyo 1000-ka qof markii loo qaybiyo iyo 820-ka markii la qaybiyo isku siba imaanaya. Marka waxaan is leenahay waxaan qaadanay tirada qaybta ugu sakhiran baan qaadanay, waxaana leenahay way anfacdaa ummadda, iyadaana horumara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaana la yidhaahdaa Caaqil Cabdiwahaab Maxamuud Guray, waxaana ka mid ahay madax dhaqameedyada Puntland, gobolka Mudug. Waxaan idiin sheegayaa dareenkayga ku aadan, haddii Allah awoodda la ogolaado, shirkii la isugu yimid magaalada Gaalkacyo oo road mapka raggii saxiixay dhammaantood yimaadeen. Waxaanu annagu ka dhaqan ahaan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in guulihii hore ay tanina raacday oo si qurux badan oo macaan iyaduna ay ku dhammaystirantay oo ku qabsoontay. Saasaa farxadda aniga hadda igu jirtaa aan ku tarjumayaa deegaanka iyo dalka aan joogo. Waxay ku soo kordhin kartaa masaalixdii la raadinayay oo Soomaaliya in dowlad qaran oo rasmi ah loo helo, broseskii loo marayey oo hirgalay bay ka mid tahay, haddii Allah awoodda loo ogolaado.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, oo isagu ka mid ahaa ka qaybgalayaashii kulankan ka dhacay magaalada Gaalkacyo, ayaa markii uu kulanka soo idlaaday kadib waxa uu la hadlay telefishinka qaranka.
Dabcan, bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida hadda laynii akhriyey, halkan waxay isugu yimaadeen saxiixayaashii road mapka iyo labadii shir oo Garowe ka dhacay, loo yaqiin Garowe koowaad, Garowe labaad, sidii loo howlgelin lahaa in laga wada tashado. Waxaana isugu yimi dowladda federaalka ku meel gaarka madaxdeedii iyo dowladda Puntland, Galmudug, Sunna wa Jamaaca iyo wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay. Halkan maanta discussion badan baa ka dhacay iyo sidii loo howlgelin lahaa iyadoo waqtigu iska socdo, shirweynaha soo socda sidii loo xuli lahaa iyo cidda soo xulaysa, iyadoo aan marna laga tegayn wixii hore u qoraa. Waxa keliya oo si gaara loo taabtay waxaa weeye tiradii 1000-ka ahayd baa waxaa laga bedelay wax yar oo ah in 825, iyadoo loo qiyaasay sidii awalba waxqaybsigii 4.5 ahaa oo horay shirarkii Garowe lagu gaaray ahaa, xubnaha ansixin doona baarlamaanka iyo dastuurka la dhammaystirayo haddii Ilaahay idmo ayaa laga gaaray si loo soo xuli lahaa. Waxaa la isla gartay in isima la qabto afarta beelood iyo barka kas kala socda, isimadaas oo lagu kabayo guddi farsamo oo ka socda saxiixayaasha iyo xafiiska xogayaha, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo la isla gartay si geedi socodkaas oo markasta u najaxo, wixii fuli waaya ama caqabad noqda in loola noqdo saxiixayaasha. Saasaa la isla gartay. Wixii heshiiska inta maanta la sameeyey ka bedelan, sidii hadda laynii akhriyey, waxaa loola noqonayaa heshiisyadii hore wixii saxiix, wixii caddaan waaya. Markaa mar kastana mas'uuliyaddu waxay saaran tahay saxiixayaashii inay hawshaas meel mariyaan, socodsiiyaan. Waxaan cidi daba socon oo gacanta ku hayn oo cid ay ka dhiman waayeen ayan jirin ee la yidhahdo hala soo sameeyo, hala soo sameeyo, waxay noqonaysaa waxaan shaqayn karin. Dadka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin waxa ay sugaayeen oo ah dowlad ku meel gaara ka baxda, xubnaheedii cusbaayo baarlamaanka yeelata iyo kii hoose iyo kii sare labadaba, iyo guddigii ansixin lahaa dastuurka. Intaba in mas'uuliyaddeeda cidi waddo oo ay dhammaystirto. Sidaasaa la isla gartay.
Waxaana lagu qabtay magaaladan Gaalkacyo ee Puntland. Shirweynaha soo socdana waxaa la isla gartay in lagu qabto magaalada Xamar, Muqdisho, insha Allahu taala.
Intaa kadib ayaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo qaar kale oo ka tirsan xubnihii wafdigiisa oo uu ka mid ahaa Guddoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxa ay u soo duuleen degmada Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu ka jiro ismaamulka lagu magacaabo Ximan iyo Xeeb. Markii ay ka soo degatay diyaaraddii siday madaxweynaha iyo wafdigiisa garoonka magaalada Cadaado, waxaa garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, iyo sidoo kale dadweyne aada u fara badan iyo weliba ardada iskuullada oo iyagu saf dheer usoo galay soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markiiba waxa ay usoo dhaqaaqeen oo loo soo galbiyey dhanka iyo magaalada Cadaado, halkaasina waxa ay kulamo kula qaateen maamulka Ximan iyo Xeeb iyo weliba waxgaradka ku dhaqan halkaasi. Intaasi kadib ayaa madaxweynuhu waxa uu la hadlay maamulka Ximan iyo Xeeb iyo waxgaradkii faraha badnaa ee kusoo dhoweeyey magaalada Cadaado, isaga oo tafaasiil fara badanna ka siiyey halka ay marayso siyaasadda dalka guud ahaan iyo weliba inuu aqbalay cabashooyinka ka soo yeeray maamulka Ximan iyo Xeeb, isagoo ballanna ku qaaday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inuu wax weyn la qaban doono dhammaanba maamul goboleedyada dalka ka jira.
Sida aad nabadda ugu dadaasheen, haddana inaad usoo xoojisiin oo aad ballaarisiin oo meel walba aad gaarsiisiin sida laydinka rabo waa taas, waana tan ummadda Soomaaliyeed ay ku hormari karto. Qofka wanaagga bilaabana fi nihaaya asagaa ka faa'iida adduun iyo aakhiro. Marka wanaagga aad bilowdeenna waa ku mahadsan tihiin. Dowladduna waxaad ogaanaysiin garabkiinay taagan tahay, wax alla wixii karaankeedana kama gaabi doonto, taageeradeeduna habeen iyo maalin waa idinla joogtaa insha Allah. Marka keliya un in lays arko laydin soo booqdaa meesha ka dhinaad, booqashada kalena insha Allahu xilliga munaasabka hay noo imaan doontaa, maadaama howlo badan ay jiraan. Marka waxaan jeclaysanay inay booqashadeenu koobnaato. Marka mid insha Allah waxaa dhici doonta waqti badan laydinla joogo oo hilibka lagu kariyo subaga iyo caanaha garoorka aan si fiican u cunno. Aniga ma aqaan labada guddoomiye hadday cuneen, laakiin aniga weli hilib subag lagu kariyo waa ii dhiman yahay. Marka mar inaan dhadhamiyo aadaan u jeclaanahay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Mar raba waqti badan aan idinka qaado. Waa ku faraxsannahay runtii inaan idin soo booqanno. Soo dhaweynta wanaagsanna waa ka mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markii haddaba ay soo dhammaatay lugtii ugu dambaysay ee socodkii madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku soo kala bixiyeen deegaano ka tirsan gobollada dhexe oo ay ugu dambaysay degmada Cadaado, ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay ka soo duuleen degmada Cadaado, iyaga oo si nabadahna uga soo degay garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho, halkaasoo si lamid ah sidii loogu soo dhoweeyey gobollada dhexe ay halkaasi ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aanu ku soo qaadanay aaskii qarameed ee magaalada Gaalkacyo duleedkeeda lagu sameeyey Allaha u naxariista ee marxuum Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo weliba booqashooyinkii ka dambeeyey iyo kulamadii ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado ee uu madaxweynuhu la soo yeeshay maamulada iyo weliba waxgaradka ku dhaqan deegaanadaasi. Intaanu barnaamijkan oo kalea mar kale dib ugu kulmi doonno, waxaan ku dhaafayaa nabadgelyo iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calankeenna mahadale, xornimada mudnaantale, qarannimada magaceeda. Calankeenna mahadale, xornimada mudnaantale, qarannimada magaceeda. Muslimnimada diinteenna, dhaqanka ciideena, waana abaalmarinin. Muslimnimada diinteenna, dhaqanka ciideena, waana abaalmarinin.
Macnahooda garanaye madaxweyneheenu ma qaybsamo dadkeenu Soomaali magaceed midnimada adkeeyo mididoo siiday.
Macnahooda garanay madaxweynehenu ma qaybsamo dadkeenu. Soomaali magaceed midnimada adkeeyo mitidoo asiiday. Magaceed midnimada adkeeyo mitidoo asiiday. Soomaali magaceed midnimada adkeeyo mitidoo.